Qalalaasaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ayaa qalqal amni iyo mid dhaqaaleba ka abuuray caasimadda dalka. Ganacsato fara badan oo maalgelin ku sameynaysay magaalada Muqdisho ayaa haatan qaba walaac la xidhiidha halka ay xoolahoodu ku dambayn doonaan haddii xiisaddu ay sii korodho, islamarkaana dalka uu colaado galo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Cabdilcasiis Barrow.
Muqdisho 10kii sane ee ugu dambeeyey waxay dib uga soo kabanaysay burburkii ka soo gaaray colaadihii sukeeye. Maalgelin ballaaran ayaa lagu sameeyey, koboc ganacsi oo xoogganna waa uu ka muuqanayaa. Haddase dadku waxay qabaan walaac lixaad leh oo ku saabsan in muranka siyaasadda ee u dhexeeya madaxda sare ee dalka uu dib ugu celiyo marxalado ay horay magaaladan marti ugu ahayd beri. Cabdifitaax Qaydanle oo ah maamulaha carwada Blue Star oo ku taalla waddada Maka Al Mukarama waxa uu ka mid yahay beec mushtarka maalgelinta ku samaystay Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in dadka wax ka iibsada ay hoos u dhaceen, sababtuna ay tahay qalalaasaha siyaasadda ee hadda ka jirta Soomaaliya.
Walaac aad u fara badan waan qabnaa ka ganacsata ahaan. Dadka waxaan ka mid nahay invest garaysay waddanka oo ganacsi ka sameeyey, shaqo abuur abuuray. Walaaci nagu haysaa waxay tahay siyaasadda isqabqabsiga dadka ugu sarreeyey dowladda in isku dhac uu imaado. Hadda already waybana saameysay, waa dareemaynaa. Markii isqabqabsiga uu bilowday, ganacsiga hoos u dhacay oo dhaqaalihii iyo wax iibsigii badnaa wuu yaraaday, because dad badana cabsi qabaan oo lacagahoodii ama akaanada ku hayaan ama la bixi hayaan. Annagana waxaan cabsi ka qabnaa haddii isqabsigu sii bato oo colaadihii iyo dagaaladii waxay soo laabtaan in kala carar uu imaado oo shaqo abuurkii iyo investmentigii aan sameynay ay hal bacaad lagu lis ay noqoto.
Ganacsato badan ayaa joojiyay waxyaabihii ay soo dhoofsan jireen sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan in hubantila'ida siyaasadda ee hadda taagan ay ka dhalato caaqibo aan wanaagsanayn oo saamaysa Muqdisho iyo ganacsigoodaba.
Wallaahi aniga horta maadaama aan inta badan electronics aan ka shaqeyno, sidaad la socoto kale hadda iPhone 13 soo baxay. iPhone 13 wuxuu iga baahan yahay inaan lacag badan aan ku dalbo, because waana qaaliyo hadduu soo baxay. Dadkana igu xiran iyo customerkeena igu xiran way naga wada sugi hayaan. Marka walaac way igu haysaa oo lacagtaas faraha badan inaan diro haddana keeno iyadoo isqabsiga uu jiro, anytime ay wax dhici karto. Waa walaac meeshiisa ku jiro aad u badan, laakiin tii Ilaahay laga muquusto. Rajo waxaan qabnaa in miiska hoostiisa wax lagu xallin doono oo nabadii iyo kalsoonida ay soo laaban doonto. Laakiin dhegta kor loo wada hayaaho weli waxa waaye in kalsooni 100% ama qabno.
Dhaqaalayahanada ayaa tilmaamaya in siyaasaddu ay tahay waxyaalaha jaangooya dhaqaalaha, dalna uu horumar sameeyo keliya marka siyaasaddiisu ay xasilan tahay. Laakiin waxay aqoonyahanku qeexayaan in khilaafka siyaasadda ee hadda ka jira Soomaaliya uu yahay mid haddaba si muuqata iyo si dadbanba looga dareemayo dhibaatada dhaqaale uu sababay.
Caqabado waxay ka imaanayaan kuwa maaragtay dadka wax dhoofinaya ama wax soo degsanaya, qarashaadka ku badanayo baabuurta iyo diyaaradaha la isticmaalaya, caymiska ayaa ku qaaliyoobi doona. Maalgashadayaasha Soomaalida iyo iminka project wada ama muxuu ahaa ka fekerayaahu dibay uga fekeri doonaan oo hakad bay gelin doonaan ama way kala wehsan doonaan inay maal iska geliyaan waddan aan la hubin nabadgelyadiisa. Sidaasoo kale kuwa wax soo dejiyahu meelay kusii ganacsadaan ma hubi doonaanoo inay wax keenaan hakad bay gelin doonaan.
Inkasta uu hadda ganacsigu caadi u socdo Muqdisho, haddana dadku waxay u arkayaan haddii aan la xallin muranka u dhexeeya madaxda labada xafiis ee dalka ugu sarreysa in markasta caasimadda Soomaaliya ay weji ka duwan kan hadda ay leedahay ay yeelan karayso. Cabdicasiis Barrow, barnaamijka Qubanaha VOA, Muqdisho.